30 sannadood baynu ismase ka lahayn xeer hagaagsane.
Laakiin dadka
30 sannadood bay dalkeeni israaci ka ra'yahay.
Laakiin dadka ka
30 sannadood baa dadkeennii aynu midayn kar lalahay. 30 sannadood baynu khayraadkii waddanka u qaybin kar lalahay ummaddii.
Laakiin Jaamac, dadka ka arag
30 sannadood baynu soo celcelinaynaa sheeko isku mid ah.
dadka ka aragtida duwani waxay arkayaan ama u muuqdaa in Somaliland ay leeyihiin xilligii ugu wanaagsaneed bay maraysaa muddadaa dheer ee soo jirtay.
Dee waa qofaan gula jirin kaasi la saaka waxay maraysa waqti ugu wanaagsaneyd, waa qofaan gula jirin.
Cilmiga dafirtintii Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, waxbarasho ahaan, nolol ahaan, 10 sano ka hor sida ahayn aanay ahayn maanta.
Adeer, maahay waqtigii Siyaad Barraa dhaantay iskuulka lacag adeer bilaash baan wax ku dee wax ka wanaagsan baan islahay gaadha ma anjiyo, wax ka wanaagsan baan islahay gaadha.
Maxaad ku dagaalantay haddii Siyaad Barre haddii Siyaad Barre dhaamay? Maxaad ku dagaalantay?
Bil walba waxaan ka bixiyaa carruurta dollar baan ka bixiyaa bilaash. Wax nalagu baray annaga oon wax ku baran, shilna lama sii jirin bil walba. Markaasaa markay shanteeda talo la soo eriyay carruurta waxbarasha balaa iminka waxaa doolarka laga qaadayo, carruur doolarka loo gurayo, baleeg mid jaamacad ba ka cibaaro, mid warqad qori karayana kuma jiro. Ma waxbarasha waxaas? Mid waraaq qori karaya kuma jiro. Doolarna waddamadaa laga wadaa. Dadku way dulaysan yihin, minalahidi ka dulaysan yihin, arki maayaan waxa waxbarashada xaggay taala sheegaysa. Ma buwaagta meesha iyo baska yara raacay waxbarasho moodaysa. Standard sevenka markaanu hayn warqadaanu qori jirna ma qori karan kuwa jaamacad ka baxay iminku. Bilaash bay waxbarashadeedu. Biyahaanu heli jiray. 30 sanood bay caasimadda biilaada. Layrka doolar baana laga qaadaa. Xagguu dakhligu ka soo galaa ummadda? Nolosha wanaagsan xaggee taala? Maceeshadii baad arkaysa siday tahay. Dowlad baa jirtay keentay raashinka oo dadka noloshooda ilaalisa ayaa loola dagaalantaa si ay oo dhakhtaradu bilaash yihiin, oo caafimaadku bilaash yahay, oo dadka dhakhtarra u dhistaa, oo iskuulla u dhistaa, oo waddooyin u dhistaa. Taa loola dagaalantaa si ahay. Maxaynu ku bedelay aynu haynaa? Waxayna dhakhtarni leeyahay, iskuulni leeyahay, laydni leeyahay, telefoonni leeyahay wadda.